Iyo guusha waa gudinta, waa guusha, waa guusha, waa guusha.
Musharaxa golaha wakiilada xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdi Muuse Ini, ayaa maanta taageeradiisa ku soo bandhigay degmada Ibraahim Koodbuur oo uu ku leeyahay xafiisyada uu ka ololeynayo intaa doorashada ka hadhay. Taageerayaal tiro badan oo lulayay astaanta iyo sidoo kale sawirada uu ku xadhan yahay musharaxa golaha wakiil.
Koruqaadayo kulmiyeynune, koruqaadayo kulmiyeynune.
Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha oo sheegay inay codka iyo cududaba la barbar taagan yihiin 31-ka Mey ee loo dareeri doono doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Muddo kooban baa inoo hadhsan inaynu dadaalka labanlaabno. Diyaar ma u nahay? Xaqiiqatan waxa weeyaan iminka hawsha ugu badan ee inoo taalla waa inaynu wacyigelin isgaadhsiinno. Mar labaadka qof kastaaba kaadhkii jeebka sare uu ku sii rito, dumarkuna ay boorsooyinka ku ritaan. Markaa hadalka badin mayno, hawl baa inoo taalla. Qof kastooba qofkaad garanaysa wacyigelinta gaadhsii, qof kastooba qofka kugu xidhan wacyigelinta gaadhsii, qof kastooba maalintaasaa ammaanada ugu weyne ina saaran inaynu gudanno ay tahay. Maalinta ayaynaan seexanin. Hurdadu mamnuuc sow inagama aha? Sow diyaaruma nihin inaynu cududdeenna iyo codkeenna muujinno? Sow diyaaruma nihin?
Taageerada aynuu hayno musharax Axmed Cabdi Muuse, taageerada aynuu hayno ee cuud iyo miisaan kale ayuu ka turjumaysaa. Axmed Cabdi Muuse halka aynuu wadnaa waxa weeye waa golaha dalka looga taliyo weeye, waa golihii baarlamaanka inuu u wadnaa. Golaha baarlamaanka innaga waxaa inaga soo go'day inaynu geyno nin mutacallima, aqoon leh, mujaahid ah, waayo arag ah, akhlaaq wanaagsan, daacadnimo ah oo daacada. Dabeete waxaynu isla garannay inaynu geyno. Beesha aynu ka soo jeednaa waxay isla garatay Axmed Cabdi Muuse inay halkaa ka soo jeediso oo halkaa uu ku matelo. Soo diyaar uma nihin inay cod ka siino? Soo diyaar uma nihin inay cod ka siino? Cabdi baa idiin soo gaabiyey arrinka calaamad.
Baarlamaankeenna geyna ama golaha wakiilada se loo yaqaano. Taa lafteeda waxaynu innagu doorannay oo codka siinaynaa Axmed Cabdi Muuse. Ninkaa aad sidataan idinkaa doortay, idinkaa geyn kara ilaa halkaana. Iminka isku sheeg sheegi mayno waa sidaa iyo waa sidaa, isku sheeg sheegi mayno, maxaa yeelay aqoon baynu u leenahay, waanad wada taqaanaan. Ilaa kuwa miyiga jooga aqoontiisa iyo hawshu u soo qabtay garanaya. Waana hayloobina. Kulmiye wuxuu ka abtirsadaa kuwii dalkan xoreeyey. Kulmiye kuwii buu ka abtirsadaa. Anigu ka mid baan ahaa kuwii xoreeyey, isna kuwii hawsha ku jiray buu ka mid ahaa. Siiraanya hoggaanka oo ahaa Gebilayna xafladdii ugu horraysay Kulmiyaannu ka qabannay kolkii halkan lagu hesheeyey. Gebilay yaa la yskugu yimid, meeshii sidaa la yskugu iman lahaa Gebilay baa laga bilaabay. Kolkaa Kulmiye waynu ku abtirsannaa. Kulmiye.
Markaad codka ku hubsataan gudunta, waxaasna inoo sharaxan codka labaad. Qof waliba laba cod buu leeyahay. Codka labaad ee dowladda hoose amba aanay local councilka waxaynu siinaynaa Mideeye Aadan Jaamac Xaddi baynu siinaynaa. Nambarkiisuna waa 202. Taana maskaxdaa lagu hayo, qof waliba laba cod leeyahay oo markuu Axmed ugu rido codka labaadna ugu rido Aadan ugu rido. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ha la dadaalo, guryaha ha la gaadho, intaynaga maqanna ha la ogeysiiyo, maalintaasi aada loo soo baxo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtigoo gaaban, ballanteennu waa 31-ka iyo Axmed.
Waa 31-kii Axmed ballanteennu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dib waxaan idin leeyahay, wakhti gaaban baynu joognaa, wakhti gaaban, hadalkiina gaaban. Waxaan ku soconnaa meel fog, Gabiley iyo Wajaale ayaan ku socdaa. Waxaan idin leeyahay, codkaysiiya, codkaysiiya, codkaysiiya. Cidda aan ku faanayaa, cidda aan ku faanayaa waa idinka. Cidda aan ku faanayaa waa idinka. Waa inaad codkaysiisaan si hagar la'aana oo subaxda ii soo kacdaan.
Waxaanu ballan qaaday inuu sharciga ilaalin doono. Qof kasta wuxuu u baahan yahay xuquuq siman, ummad siman. Waa mid lagu yaqaanay Axmed. Axmed horaa loo soo tijaabiyey. Axmed hadda baran mayno. Axmed waxa weeye ummadda hore u anfacay. Haddaad ma yacni waa anfacahum linnaas, anfacahum linnaas buu ku sifaysan yahay Axmed. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Axmed inuu guusha siiyo. Waa guulaysanayaa, waan hubaa inuu guulaysanayo Ilaahay idankiis. Waxaynu rajaynaynaa inaynu dadaalno oo aynu maalintaa codka inaan habsaamin, ood ku dadaashaan sida subaxa haddii Ilaahay idhaa codka aynu u wada siin lahayn Axmed.
Ka timaadda mooyaane wuu guulaysanayaa. Kuwa uu ku guulaysanayaana waa kuwan, ma meel kale kama imanayaane, waa intan weeye inta uu ku guulaysanayaa iyo in kaloo u socota. Meel kastaba heegan baa loo yahay. Adduunku wuu tartamayaa, cid walba way tartamaysaa, qoys walba wuu tartamayaa. Saaka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ma garanayno maanta, xataa way yaraadeen bay nagu ceeba maanta. Iska daa wax kale, tiradoodu way yar tahay. Amba in yar buu kaga gudbay, wuu ka gudbayaa, laakiin in yar buu kaga gudbaya baynaan doonayn. Axmed rag iyo dumar, weliba dumarka iyagaa ugu dadaal badan. Haldoor Ilaahay khayra siiya, waa kuwa ugu dadaalka badan ee ugu fiican.
Aan kaadhka haysanin abaabushaa oo carruurta abaabulaan, dhalinya odayaasha la abaabulaa. Kaadharhka aynu tirsanno waa cod, waa kursigii qaranka weeyaan. Kursiga qaranku wuxuu qaali ku yahay beesha iyo xisbigaba qaali buu ku yahay. Beeshu xildhibaan horey lahayd, Allah u naxariistee, wuu dhintay Ibraahim Axmed Haybe, waa xubinteennii kale. Maantana golaha wuu fadhiyaa, laakiin waa kursigii aynu ku gaadhaynay darajada beesha uu ka sharaxan yahay maanta Axmed Cabdi Muuse ee reer Dalal Ismaaciil.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashii isugu soo baxay xafiisyada uu ku leeyahay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, musharax Axmed Cabdi Muuse Ini, oo taageerayaashiisa ka codsaday in maalinta codka ay la barbar istaagaan in ay codka siiyaan.
Qof kastaba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo sharaftiisa. Intaa kadib waxaan idin leeyahay, wakhti gaaban baynu joognaa, wakhti gaaban, hadalkiina gaaban. Waxaan ku soconnaa meel fog, Gabiley iyo Wajaale ayaan ku socdaa. Waxaan idin leeyahay, codkaysiiya, codkaysiiya, codkaysiiya. Cidda aan ku faanayaa, cidda aan ku faanayaa waa idinka. Cidda aan ku faanayaa waa idinka. Waa inaad codkaysiisaan si hagar la'aana oo subaxda ii soo kacdaan. May siiseen? May siiseen? Baaraka Allah fiikum. Idinkana waa idiin ducaynayaan.
Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.